Magaalada Laascaanood waxaa ka socda u diyaargarow iyo qabanqaabo biidni illahi tacaala la filayo maalmaha iyo saacadaha inagu soo aadan in wufuud heer qaran ah ay soo gaadho magaalada. Markaa waxaan odhan karaa caawa waxa ka socda oo jawi farxadeed, dareen midnimo, hilow iyo boholyow. Waxaana aan ku faraxsannahay Ilaahay subxana watacaala inuu maanta inu soo gaarsiiyo. Ujeeddada loo imanayo waa ujeeddo lagu adkaynayo midnimada iyo wada jirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, adkaynta gobonnimada dalka iyo madax bannaanidiisa. Ujeeddadu waxaa kaloo weheliya in madaxda qaranku ay u kuurgasho xaaladda deegaanada Waqooyi Bari, dhanka kaabayaasha caafimaadka, nolosha, waxbarashada iyo xasiloonida. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre wuxuu nasiib u yeeshay tan iyo burburkii inuu noqdo ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee soo gaadhay gobollada waqooyi ee dalka, gaar ahaan Waqooyi Bari. Waxaana sidaas si lamida aan rajaynaynaa biidni illahi tacaala in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu noqdo tan iyo burburkii dowladdii kacaanka, inuu noqdo madaxweynihii koowaad ee ugu horreeyey ee Jamhuuriyaddan cusub ee Soomaaliya oo soo gaadha gobollada waqooyi ee dalka. Waxaana filaynaa madaxda qaranku inay dhan yihiin oo waxa weeye ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay noo iman doonaan. Mabaadida guud ee safarka haddii aan iftiimiyo, kolleyba madaxda federaalkuna ay ka hadli doonto, waxaa ugu muhiimsan in loo kurgalo xaaladda iyo kobaca iyo nolosha deegaanadan Waqooyi Bari iyo horumarintooda. Sidoo kale waxaa socday geedidhiskii, dowladhiskii Waqooyi Bari. Laasqoray waxa weeye magaalooyinka taariikhiga ee Soomaalidu leedahay, waa magaalo Waqooyi Bari ah, waa magaalo xeebeed. Annagu maamul ahaan waxaa naga go'an qorshihii horumarinta qarankana aanu ku darsannay in loo horumariyo kaabayaasheeda dhaqaale, ganacsiga, maadaamay tahay deked soo jireena. Waxaanu aad ugu faraxsannahay in dowladda federaalku ay dadaallo la taaban karo ay hawsha dhankeeda u qaaday. Waxaanu filaynaa inay magaaladaas hesho maalgashi caalami oo fursad u noqda dhalinyarada iyo dadka deegaanka, dekada laga dhiso iyo warshadihi ay caanka ku ahayd ee wax soo saar.